Fadeexado kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka loo maamulaya iyo cidda gacanta ku hayn doonta ku dhowaad 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaadka bishii tagtay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib 3 sano oo tababar muran badan hareeyay ay kusoo qaateen dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ee u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku wareejisay galka maamulka, gacan ku-haynta iyo howlgelinta ku dhowaada 2000 oo askari oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo haysta tababaro kala duwan oo la xiriira dagaalka dhulka iyo badda. Kadib heshiis difaac oo Abu Dhabi uu ku saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Tirada hordhaca ah ee ciidamada Eritrea laga soo celiyey ee dalka dib loogu soo celiyey oo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo askari ayaa la geeyay xerada ciidanka ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in Abu Dhabi ay maamuli doonto habsami u socodka xerada iyo ciidanka ku jira. Sidoo kalena labada dowladood ay iska kaashan doonaan habkii ciidankan loo howlgelin lahaa, islamarkaana loogu howlgelin lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gudaha dalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wax aada loola fajaceyn mar kale 5 sano kadib dib loogu wareejiyo saldhigan Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana Muqdisho ay ka howlgalaan ciidamo xambaarsan islamarkaana fulin kara danaha Abu Dhabi. Dowladda Soomaaliya ayaa baahisay iskaashigan oo kor u qaadaya awoodda difaaca ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana gacan weyn ka geysan doona dagaalka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab loogu ciribtiraya dalka, balse ma caddayn doorka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dagaalka. Sida ku cad war-saxaafadeedka, waxaa la burburiyey wareegtadii ay dowladii hore dalka kaga saartay khubarada ciidan ee Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu wiiqay awoodda xafiiska diblomaasiyadeed ee Abu Dhabi ee Muqdisho. Sida heshiiskan lagu qoray, dalka Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona dhaqaalihii ciidankan lagu howlgelin lahaa, agabkooda iyo dib u casriyeynta xerada Generaal Gordon oo si gaar ah ay ugu hardameen 6dii bilood ee lasoo dhaafay Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo dhinac walba uu juhdi badan ku bixiyey sidii loogu wareejin lahaa gacan ku haynta xeradan oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada laga soo celiyey dalka Eritrea. Sida barnaamijkan uu ogaaday, safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bishii Julaay ee sanadkii hore uu ku tagay Eritrea, xukuumadda Asmara ayaa ka dalbatay madaxweynuhu in uu miiska saaro qorshe dhammaystiran oo ku aadan la wareegidda ciidamadan la tababaray. Asmara ayaa markaasi ka codsatay madaxweynaha Soomaaliya in uu la wadaago cidda maamuli doonta islamarkaana gacanta ku hayn doonta saadka iyo maamulka ciidankan si loogu wareejiyo. Sida aanu ogaanay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku wargeliyey dowladda Eritrea in dalka Masar uu ka taageeri doono dib u dejinta ciidamadan, maamulkooda iyo mushaharkooda, balse madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa xilligaasi ka cudur daartay soo dejinta amaba soo celinta ciidamadan, islamarkaana in lagu wareejiyey ciidamadan dalka Masar, taas oo sababtay in dib loo dhigo soo celinta ciidamada iyo in safar labaad uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku taga Asmara, markaa oo uu mar kale miiska saaray madaxweynaha Soomaaliya in ciidamadan lagu wareejin doono xukuumadda Abu Dhabi, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dowladda Soomaaliya dib u dejin loo sameeyay iyo qalabeyntooda intuba. Safarkii labaad ee uu Asmara ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wargeliyey xukuumadda Asmara in Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka taageeri doonto ciidamadan, islamarkaana ay gacan ka siin doonto soo celintooda iyo sidoo kale gacan ku hayntooda intuba. Xifaaltanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa la sheegay sidoo kale in uu qeyb weyn ka qaatay culayska haysta dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u soo celinta ciidamadan.
Ilo sirdoon oo dheeraad ah oo aan ula hadalnay ayaa sheegay in xukuumadda Askara ay aada uga niyad jabtay in ciidamadan lagu wareejiyo dalka Imaaraadka Carabta, balse Muqdisho ayaa ku andacootay in aanay iyadu hayn xilligan miisaaniyad ku filan gacan ku haynta ciidamadan iyo saadkooda. Ganacsata dowladda ay wadato oo ay ku jiraan xildhibaano iyo xigtada madaxweynaha Soomaaliya ayaa fulin doona saddex qandaraas oo heshiiskan ku jirta, kuwaas oo kala ah raashinka iyo shidaalka ciidanka, soo daabulista lojistikada ay ku howlgali doonaan saraakiisha Imaaraadka ka socota, iyo dhismaha waxaa lagu sheegay dib u casriyeynta xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilo wareedda dheeraad ah ayaa iyaguna sheegaya in qeybaha hare ee ciidamadan ay dalka dib ugu soo laaban doonaan dhammaadka bishan aynu ku guda jirna ee Janaayo, balse lama oga goobaha la geyn doona iyo cidda gacanta ku dhigi doonta intuba.
Wiilashii saaxiibadiinnii aad ka soo tagteen oo tababarka yarkaa dheeraadiga u dhinnahay oo ayagana baahi hadda aan naga maqan oo aanan weli haysan, ayaguna markay yimaadaan buuxi doona, oo weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kale ayagana dhammaystiri doona, kaabi doono, buuxi doona waaye. Mar dhowna wayna soo raaci doonaan, waa naga soo mid noqon doonaan.
Intii lagu guda jiray ololihii doorashada Soomaaliya, waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadan ay ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa TPLF, balse xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligaasi ayaa beenisay wararkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xilka wareejinayay waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey in ay jiraan 5000 oo askari oo ay Eritrea u tababartay Soomaaliya, kuwaas oo iyagu dhammaystay tababarkii ay ku qaadanayeen dalka Eritrea, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dalka dib ugu soo laabtaan.